Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa kasoo horjeesta ugaas dhowaan lagu caleemo saaray gobolka Hiiraan. Sharmaarke Xuseen Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan qaar ka mid ah qeybaha kala duwan waxgaradka ka soo jeedo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay hormuud u ahaayeen nabadoono, siyaasiyiin, ganacsato, ururada rayidka ayaa si buuxda ugu hor imaaday ugaaska dhowaan la shaaciyey inuu hogaamin doono mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan. Waxa ayna hoosta ka xariiqeen in ugaaska beesha uu yahay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Igaadna waxa ay ugu baaqeen in ay fargelinta ka dayaan beesha, xorna ay u tahay magacaabista ugaaskooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan jaraa'id beelweynta Xawaadle isugu timid oo ka hadlayso shir jaraa'id oo inay ku baahida ay rabto ra'yigooda kuna beenido shir shala ka dhacay Hotel Israel oon Xawaadle u dhammayn, oon mise wax Xawaadle ahayn, oo aan ahayn wax laga tashaday. Waxaan idiin sheegaynaa shirkaasu inuusan ahayn shir Xawaadle u dhan yahay, shir garaafo lagu gaarsiinaya ugaaska ay tahay, ugaaska lagu shaatigiisa wasaq loogu yeelayo, xilaan ugu dhiibaynaa la yidhi. Wax ka jiraa ma jiraan. Wax Xawaadle u dhan yahay maaha, wax Xawaadle ka shiray maaha, wax Xawaadle ku soo tashaday ma aha.
Gogolaan kuu dhigana, gogolaan kuu dhigaya adoo dhib tirsanaya weli ma maqal mana arag. Waxaasan leeyahay sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Xawaadlo waa la yaqaan, Abgaalna waa la yaqaan, dad isyaqaan oo isla dhasho isdhalay waay. Koox dan lahaana rabta inay ka faa'iidaysatay isku darta dad. Waxaanan idiin sheegaa waxa shalay SYL ka dhacay wax weli loo soo joogay amba la sugay maahan. Ugaas ugaasuu ku fac yahay, duubduubuu ku fac yahay. Marka niman duubabahoo la yidhi shalay meeshaas qaladka ka jira ha imaanaha ee yimid, wallaahi ujeeddaday leeyihin ma garan, laakiin waxgaradka Abgaalay u taallaa. Arrintaasna waxay eeday arrin loola jeeday Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble in lagu garaafayo, mana garaafoobayo. Xawaadle meel laga galow leeyahay, meel looga baxow leeyahay. Waxa dalka hadda hogaaminaahu waa dhaqan, maadaama la yidhi dadku waxay wax ku qaybsanayaan ilaa qof iyo cod laga gaarayo 4.5. 4.5 hadday wax lagu qaybsanaayo, sharciga weli taagan yahoo la laalin, dhaqankii iyo siyaasaddii labadaba ugaaska iyo duubabka dhaqankaoo la joogaa hogaaminaya. Meel ka dhexaysa dadka socdow iyo dadka u yeeranayow, labadiinuba waa lusan tihiin.
War waxaasaa dhacay, dhibkaasaan geysanay ama naloo geystay, dadkii la dhahay warku soo gaarayaan nahay oo fadhiga waa geed fadhiga u ahaa niman. Waxaa SYL ka dhacay waxaan ognahay maaha annagu. Xamarna laba maaha, Banaadirna laba maaha, waa midka annagu aan u joogno, dhaqanka aan u joogno.
Waxaa la yidhi ku celceli ha la fahmee, ku celceli ha la fahmee, kor u dheh ha la maqle. Markaan sidaas leeyahay waxaan ula jeedaa annagu ma aanaan ogeyn meelay Xawaadlii Abgaal ku dirireen. Hadday xitaa jirtayna ma ogeyn meelow Abgaal intuu ka soo cawday ay Xawaadle ayaga intu ku garrameen oo Xawaadle laga gar helay oo Xawaadle isu raacay inuu xaal bixiyo, ma aanaan ogeyn. Laakiin hadda walaalihii yaga ee Abgaal Cusmaan ee shalay la yidhi Xawaadle ama Ugaas Xasanaa qalad idaga galaan xil idiiga xiraynaaha kaalaya ee soo fadhiista ee qaatay, hadday qalad dhexda ka yaalliin. Waxaan marka ka codsanaynaa inta aqliga saliimkaa leh, xitaa anoo intii Abgaaloo soo gashay oo macnaha xilkaas ajiibtay mesajkaas qaldan ee qaadatay cambaaraynaynin, inay hadda qaladkaas muuqda ay galeen, ay ka galeen Xawaadle, ay ka galeen Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, sida ugu dhaqsiyaha badan inay jawaab codkaa keenaan. Haddayse ka keeninna waxay iska noqon doontaa qodob meel lagu qoran. Baaqa IGAD, baaqa IGAD ma isagana waxa weeyaan IGAD, IGAday IGAD baa tahay, dowladaa ku wakiishay, howlihii laguu idmaday qabo, wax ka badan ha qabanin. Haddii aa qabatana kolley waxay kugu noqon doontaa adiga qudhigaadu cambaar aanan kaa helin.
Oo macnaha inta kaleeto ood shaqo la wadaagi doontane, maxaan kuu sheegay, adiga masaajkeeda iyo wixii oo ii sheeg oo aad samaysatay kala dhex kulmi doontid.
Shirkan jaraa'id ayaa waxa uu daba socdaa islamarkaana looga soo horjeedaa shir maalin ka hor ka dhacay Muqdisho oo lagu taageerayay ugaaska cusub. Sharmaake Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.